Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay tilmaamayso 25-ka bisha koowaad sanada 2025. Haddaba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhagarqabe rabay inuu khatar u maleego shacabka ku nool magaalada Boosaaso oo ugu dambeyn ciidanku toogteen. Haddaba yuu yahay ninkaas, muxuu sameynayey iyo sidee aakhirkii lagu dilay? Barnaamijka ayaan kugu falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa waa intee khasaaraha tan iyo shalay gaaray kooxihii Daacish ee ciidamada Puntland ay ku bacsanayeen gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u kuurgalay dhaawacyada saraakiishii shalay kusoo dhaawacantay buuraha gobolka Bari. Haddaba nala joogo, subscribe saara channelka haddii aad hore noogu soo biirin, hadda nagu soo biir, muuqaalkana like saar oo mahadsanta. Haddaba aynu ku bilownay, waxaa xalay magaalada Boosaaso ciidanka amnigu ay ku toogteen nin mino ku aasiyay wadada weyn, gaar ahaan aagga loo yaqaan Al-Nakhiil, kaasoo xogtiisa horey shacabka intay uga shakiyeen ay u gudbiyeen ciidanka amniga. Haddaba waxaa la sheegay in ninkan uu ahaa nin ajnabi ah, kaasoo markii uu arkay in ciidanku ay kusoo wajahan yihiin dhankiisana soo aadeen miinadii qarxiyey, iskuna dayay inuu goobta ka baxsado, balse ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in ciidanku ay toogtaan. Haddaba waxaa xusid mudan baraaruga ay bulshada shacabka ay ugu jiraan si ay usoo gudbiyaan kooxaha dhagarqabayaasha ah ee bannaan iyo gudaba ku doonaya inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Sidoo kale arrinta la yaabka ayaa ah inay soo badanayaan kooxaha ajaanibta ee raba inay dhibaateeyaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee jooga waddankooda. Haddaba saaxiibayaal, haddii qodobka halka uga tagno ciidamada Puntland oo toogtay ninka ajaanibka oo rabay inuu miinada ku aaso aagaas, shalay waxaa dhacay dagaal aada culus saynu tabeenaheena horeba kusoo qaadanay. Haddaba khasaaraha dhabta ee gaaray kooxihii Daacish ee Puntland ay ku baaxsanaysay buuraleyda gobolka Bari ayaa lagu sheegaya siduu warbixin ku bixiyey afhayeenka ciidamada ciribtirka argixisada ee Puntland. Ilaa 13 nin ka badan waa inta ciidamada ishooda qabatay, balse waxaa jira leeyahay khasaare ka badan oo kooxaha soo gaaray tan iyo shalay. Haddaba ciidamadu waxay weli baacsi ugu jiraan, dabagalna ugu jiraan kooxaha argixisada ee buuraleyda saldhigtay. Ilaa haddana waxaa leeyahay waxaa ka go-an kooxahaas saadkii iyo sidoo kale biyihii, ayadoo dhanka badda oo markii hore ay rabeen inay u cararaana laga soo xiray oo ciidan la geeyey. Haddaynu saaxiibayaal qodobkaasna halkaa uga tagno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay kaga hortagay soona dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso dhaawacii Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo sidoo kale Dable Jaamac Nuur oo shalay kusoo dhaawacmay howlgalka ciribtirka argixisada Puntland looga sifeynayo buuraleyda gobolka Bari. Haddaba waxaa xusid mudan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu garab istaag u muujinayo isagoo in dhawaalaba saldhigtay magaalada Boosaaso si uu halkaas ugala socdo xogihii ugu dambeeyay ee dagaalka iyo sidoo kale isagoo sidoo kalena amarada ka bixinaya halkaas. Barnaamijkan oo qodobada hore aan kusoo faahfaahinay intaas ayaan kusoo koobanay. Nagu soo bir haddaad weli nagu soo birin, muuqaalkan like saar. Aad ay umahadsantihiin waqtigiina qaaliga aana hudheen.